Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, 21-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay xaalad aad iyo aad iyo aad u liidata oo ay xejin kari waayeen dadka reer Laascaanood muddo sannad iyo dheeraadana ay is adkayn ku jireen, laakiin iminka dabadda uga soo baxday oo ay xejin kari waayeen ayay mawduuceenna maanta uu faalladeennu ku saabsan tahay. Maadaama ay tahay magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu ogeyn in in badan ay afduub iyo gumaysi cid ugu jiraan, waxaa hadda dibadda u soo baxday xaaladihii dhabta ahaa. Waana ta mawduuceenna maanta aan rabo inaan kaga hadlo haddii Alla ka dhigo. Waxa dibadda u soo baxay cadaadiskii, cabudhiskii, dhibaatadii ay xambaarteen dadka reer Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa fikirka ay ka qabaan. Sidoo kale waxaan is leeyahay arxankii iyo damqashadii bulshada reer Somaliland dadkaa way ka dhammaatay, sababtoo ah dad cadow ah oo aan iyagana arxan u hayn, Somalilandna arxan u hayn bay soo raaceen. Bal waxaan rabaa inaan dhowr arrimood idinka maqashiiyo ee waxa ka jira. Marka ugu horreysa aan idin maqashiiyo inantan hadalkeeda.
Waa runtood. Somaliland markay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa runtood. Niman waxaa ku soo duulay kudaafada ku soo duulay oo Laascaanood mamnuuc ka ahayd. Ay raggii raggoodiina raggayagina nagaga khamaareen. Annaga aniga intaas cadhiba caaway go'aanta. Waxaaba igu daranba rag dhan baan haystaa aan is leeyahay waxaan waa runta inay haddaysan argagixisayn raggaygu noo amba walaalkay bisha bisheeda wii noolaa. Habeen kama fakerin, maalin kama fakerin. Alxamdulilah, wixii wiil ila halgamayeyna maxaan tidhi habeen kamaan fakerin, maalin kamaan fakerin. Dadooda caafimaad qabaanu nahay, laakiin argixisa dalka kusoo duushay. Maxaan tidhaa inta argixisa dalka kusoo duushay dadaan Laascaanood mamnuuc ka ahayd oo u hankoodu ahaa Laascaanood saad u tagtaan, hankoodu ahaa saad wax usoo tuugsataan, hankoodu ahaa saad shilimaad usoo urursataan baa wiilasha Dhulbahante ku khamaaray. Wiilasha Maisaaq baa ku khamaaray, kuma khamaarin waxba. Wiilasha masaakiinta Isaaqayaba meesha lagu gumaaday yaan la eersan. Hadda ma fahanteen adeer? Ninkii Laascaanood soo galay ama garaada ha ahaatee, maxaa tahay oo dabameerka ahaa, dabameerkii Laascaanood u cusub tahay oo adeer mid ma idiin sheegnaa, ragga iyaga intaad xabaal lagaga gurteen oo wiilasheeda xabaal lagaga gurteen, adeer kuwana furimaha iyo ku qurmin, kuwana furimaha difaacaya. Adeer yaan la ilaawin ragga furimaha noo difaacaya intaad ragga xabaal ku gurteen bishaa bisheedii. Ma fahanteen? Garaad kastoo dabameer ahaa iyo mid kastoo Laascaanood u cusub tahayow iyo mid kastoo Somaliland mushaahar ka daldalayow, adeer danihiin baad isku xaragaysiinaysaan, danihiin baad marba meel wadhas. Adeer dagaalka wiilaad adeerutiin idinkama dhiman, wiil abti utiin dagaalka idinkama dhiman, wiilaa dhasheen dagaalka idinkagama dhiman.
Waayahay, runtii inanta hadalkeedu wuu dheeraa, waxaana ka mid ahaa inay caddaynayso oo sheegtay inay ka mid ahayd hablihii dagaalka galay. Waxay tidhi qoriga ugu weyne aan ridi jiray markii hore wuxuu ahaa caake, laakiin wakhtigii dagaalka inamo badan baa waxay i bareen inaan rido BKM-ka, waana ridi jiray. Waxay tidhi waxaa la iga qariyey oo aanan ogeyn oo aan iminka soo ogaaday inamadii iga dhinac dagaalami jiray, inamadii tababarka i baray, inamadii hormoodka noo ahaa, dhammaantood inay idlaadeen oo dhammaadeen, anna aanan ogeynba ee aanu haystay bay tidhi inay jiidaha joogaan. Waa sidai hadalka u dhigtay. Waxaa hadalladeedan iminkaan idiin soo qaaday ka mid ah oo ay xaqiijinaysaa tii aynu ogeyn ee dhabta ahayd. Waxay ahayd Somaliland in lagu soo duulay, Laascaanood in argagixiso iyo bulsho isu soo bahaysatay inay awood iyaga u gaara ama milge iyaga u gaara ay samaystaan, laakiin ay bulshada reer Laascaanood ee reer Somaliland ay ku baabi'iyaan iyagoo aan wax arxana u hayn, wax damqashaa u hayn. Inantaa hadalkeeda wuu dheeraa, laakiin bal inta muhiimka ah ee aan ka soo qaaday baa waxay tahay inay caddaynayso in dad Laascaanood ka madnuuc ahaa oo aan iman karaynin oo xumaan darteed looga masaafuriyey bay tiri.
ay dhibtaasoo dhan iyo halaaggaa iyo ololkaana geliyeen si ay keliya go' shaala Laascaanood dhexdeeda ugu qaataan. Nimankii garaadada loogu yeedhayey ayay ilaa xad inantaasi dhaleecaysay, dhibaatada ay Laascaanood u geysteenna ay ka warrantay. Waa xaqiiqada dhabta ayaa jirta, waata ay sanadii dheeraad qirsanayeen, waata ay xejin kari waayeen iminka inay dibadda u soo saaraan. Waxaa jira wiil isaguna ka warramaya sida ay xaflad inan fanaanadii la qabanaysay, sida la sheegay, dad lagu laayey, qaar kale lagu xasuuqay, sida magaalada laisugu gumaysto. Bal wiil isaguna ka warramaya oo aan waxba ka tegin ayaa isaguna jira oo aan jecelahay isagana inaan wax idinka maqashiiyo. Waxa uu sheegayaa xaaladda Laascaanood ka taagan inay 2000 oo jeer ka daran tahay wixii aanu lahayn buu yidhi, waynu ka dagaalamaynaa. Waxay ka dagaalamayeenna ma jirin, inantaa caddaysay.
Dhacdo foolxun baa xalay Laascaanood ka dhacay oo caqliga bini'aadanka aanan geli karin. Laba wiil oo dhalinyara ayaa dhalinyaro lagu dilay, maahan macquul. Xafladii Kiin Jaamac ee Jabuutaawi ka dhacaysay xalay, nin Gawrac la yidhaahdo oo ciidan wata ayaa soo galay inuu xafladda joojiyo damcay. Wuxuu rasaas ku furay dhalinyaradii xafladda joogtay. Fideogan aad wada aragtaan, aad soo daawateen, waa wiil yar oo hooyadiis iyo walaashiis dul taagantay oo ka dul barooranayaan, war bal dhaawaciisa keliya kaale dhakhtarka weyn noo geey ay leeyihiin. Caqliga bini'aadan geli mayso dadna inay iska duubtaan, dadna ay dul taagan yihiin, booliskuna ay leynayaan dadkii shacabka ahaa. Waxaa kaloo dhibaato ah isna Ex Control lagu dilay ninuu gaadhiyahana oo Nuur Axmed ah, ilaa haddana cidishi aan lahayn xalay. Waxaa kaloo isna lagu dilay wiilkaa yar Haragar oo Axmed Garaad Haragar ah. Waxaa kaloo lagu dhaawacay nin Barkad ah oo isna dhalinyarada dhaawacanta ku jira. Saddexdaa qof ayaa xalay Laascaanood lagu dilay. Dhibaatada ugu weyn waa dowlad la'aanta Laascaanood ka taagan oo aysan wax dowlad aysan ka shaqayn. Waxaa saa dadka u leynayaan waa booliskii ay shacabku doorteen ay keensadeen oo uu ka mid yahay ninkan Colgowrac la yidhaahdo. Bulshada reer Laascaanood waxaa u sheegayaa inay isku tashadaan, ay aayahooda ka tashadaan, masiirkooda ka tashadaan, ay iska kiciyaan gumaysi bay hadda kasoo baxeen ay lahayn gumaysi baan kasoo baxnay iyo Somaliland baan ka nimi. Waxaa ka daran hadda Laascaanood ka taagan baa ka daran dhibaatada hadda Laascaanood ka taagan baa ka daran gumaysiga aad Somaliland kaga cabinayseen. War lama arag dad hees iyo xaflad soo aaday oo la iska laynayo, oo aan hub sidan, oo aan dagaal u socon, oo aan foodo u socon. Weli caqliga bini'aadamka geli mayso qof bini'aadana oo xaflad soo aaday inuu soo baashaalo soo aaday oo rasaas nool nool lala dhacaya. Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto. Habeen kasta Laascaanood qof baa lagu dilaa, waanu iska aamusannaha, afkaanu haysanaa. War xalitan wax laga aamusi kara maaha, maba qarsoomaysee.
Wiil ka yar, iyada oo wejigiisa jiriidhco badani ka muuqato, iyadoo damqasho iyo cadho badani ka muuqato, waxa uu iftiimiyey wax badan. Waxa uu sheegay dilka Laascaanood ka dhacaa inuu joogto yahay. Waxa uu sheegay in nidaam la'aan iyo dowlad la'aani Laascaanood hayso. Waxa uu sheegay inay waxaa qarsanayeen oo lagu yiri qariya, balse iminka aan intaa ka badan qarin karin. Waxa uu sheegay in nidaam dawli ah ay magaaladan u baahan tahay. Waxa uu sheegay in si toos ah magaalada dhexdeeda la isugu toogto, la isu arxamin, dadka dhinta iyo dadka la leynayaana aanay wax ka soo qaad lahayn. Waa dhacdooyin aad iyo aad u foolxun. Dadkaa sidaa loo gumaadayo, sidaa loo dhibaataynayo, waxaa halkaa gaadhsiiyey dad dalkoodii ku diray, dadkoodii ku diray, dowladdoodii ku diray, qarankoodii ku diray. Keliya sida inantu sheegtay, nin meel ku go'doonsanaa bay tidhi oo Laascaanood ka madnuuc ahaa oo xumaan uu dadkaa u hayay ilaa iyo intaa Laascaanood looga hor joogay ayaa jaanis u helay bay tidhi. Dabeetana sidaa noo galay, carruurtayadii xasuuqay, isagu maxaa la yidhaahdaa, keliya hebel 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 ha la iigu yeedho aynan doonayay ayay inantu tidhi. Inankan ka dambeeyey wuxuu yidhi waxaanu qarsanaynay oo nalagu yidhi qariya waxaan Laascaanood ka dhaca, laakiin intaa ka badan ma qarin karno. Xasuuq baa ka jira, gumaad baa ka jira, dadka waa la dhibaateeyaa, dowlad la'aan baana haysa, nidaam la'aan baana haysa, adduunkii meel walba waa nalaga soo xidhay, cid waliba waa na soo diiday. Somalilantii 30-ka sannadood na xambaarsanaydna ee noo dul qaadanaysayna annagaa geedkaa nalaga soo xidhxidhay buu yidhi.
Waynu arkaynay waxaan oo dhan. Waana sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo 80 kilomitir Laascaanood u jira aanu dan uga lahayn. Waxaa la isla gartay, bal dadkaasi waynu kala hor taagnay, nidaam dawliyaynu u samaynay, dadnimaynu u samaynay, horumar baynu u samaynay, Somalilandooday ka mid ahaayeen, dad Somaliland dara bay ahaayeen, bal iyagaa garan waaye. Hadda waxaanay u ciil qabaan, waxay rabaan, waxay u ciil qabaan inay iyagu isxasuuqaan oo inay xabadda isla dhacaan, jaanis isugu helaan oo midba midkuu gumaysan karo gumaysto, oo nin halkan ahoo geed hoostii injiri ku dishay uu u helo ciduu gumaado, oo yacni waxaasoo dhan bay u ciil qabeen. Bal haddii isu daaya baa layidhi. Waana sababta aad arkayseen ciidankii intii leekaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka la yidhi uga soo dareera ee dhibaato kasta oo ay la dersayaan dhabarka loogu ritay. Waxay ahayd, war bal dadkan hays cunaane, hadda isu yara daaya. Waana kuwa maanta waxaa iska dhex dhacayaan. Dowladnimay u baahan yihiin, Xamar diidday oo Garoowe diidday. Waayo, waxa Somaliland dulqaadka ay ku haysay iyo dowladnimada ay ku haysay iyo siday u kala ilaalinaysay cid u dulqaadan karaysaa ma jirto. Kuway cid isugu xigeen hartida isku sheeganayeen ayay maanta mikrofoonka isu sitaan, 24-ka saac iscaayayaan. Bulsho badan oo nadiifa oo reer Laascaanooda oo reer maxaa la yidhaahda ayaa jira oo wanaag iyo sharaf iyo karaama ka buuxdo, laakiin in badan baa dad xun oo caloosha ka xun oo dadnimo ahaan u xun oo backgroundkooda iminka marka la sheegaba dee aanay dad maxaa la yidhaahdaa caadiyaba ahayn ayaa ummadda sidaa u galay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay bal iyagu isgarowsadaan. Waxaan idin tusayaa mid ka mida isaguna oo ku soo gebagabeeyey: "Waar naga soo gaadha, waar garaadgala dagaalka naga soo gaadha." Bal ninkaana aan iyo isla eegno.
Dhulbaantee tahay adigu?
Anigu reer Hagar baanahay, raggii.
Walle.
Wallaahi reer Faarax Hagar baan.
Inaa lajimadii waaweynaa baa tahay.
Haa wallahi, awliyadii aan la taaban jirin baan.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa dagaal ku
Mar haddii Garaad Jaamac, Garaad Jaamac isagu waa diisu.
Yaa.
Garaad Jaamac ha la qabto.
Dhulbahanta ha qabto.
Ha qabto, gacana ku qabtay, laakiin garaadada kale ha isu tageen garaadadu.
Ninkaas waa ninka fidnada wada.
Fidmo wali weeye, wallaahi baan loo heshiinay inta Garaad Jaamac furan yahay.
Markaa maxaynu ku samaynaa?
Waxaynu ku samaynaa silsilad xadhiga dee, silsilad xadhiga. Haye, jeel weyn in la geeyo.
War haddaba waa aragtaa ninkaasina siduu hadlay. Waa dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada joogay, ee Laascaanood joogay, ee maxaa la yidhaahdaa quutal daruurigooda maalin walba halkay ka heli karayaan u raadsan jiray, ee uu ninkaasi silcayo darxumada baday. Ilaa aynu kaa iska qabannana mooyaane, buu yidhi, walla habeenaan degayn. Haddaba Dhulbahantow, dee annaga dadkaygii baa tihiinoo dalkayagii baa dalkaa nala leedihiinoo ixtiraam wixii aanu idiin haynay waa idiin haynayoo yacni waxaa samayseen uunbaa idinka saaxadda dadnimada idinka saaray. Oo ummaddii Soomaaliyeed meel ay joogtada albaabada idinka soo xiratay, oo kuwii idin dagaal geliyey ee idin maxaa la yidhaha socda socda ololiyayda idin hayay ay cidla idinkaga dhaqaaqeen oo arkeen waxaa tihiin. Qof reer Somalilaana idinka mooyaane oo isugu kiin imanayaana ma jiro. Madaxweynuhu dalkiisu iska taxtaxaashayaa, maxaa la yidhaha, hadduu doono yoocadu xaggaa ka soo gelayaa. Laascaanood iyo inta joogtaa inta aad iska qabanaysaan idinku kuwa dulmiga idin baday, magaalada gudaheeda cid idinku imanaysaa ma jirto. Ciidamada qarankuna diboo u dambaysa ilaa idinku gacmihiinna iskaga qabataan dadkii xumaa ah soo xambaarateen mooyaane, magaalada gudaheeda idinku iman maayaane. Taa ku tashada. Xuduudahay tegayaan, qarannimaday sugayaan, cadowga dibadeed ee kale ee isku daya mar dambe inuu soo qooraasto Jamhuuriyadda Somaliland bay gacan bira saarayaan. Laakiin reer Laascaanood, reer Laascaanood oo idinkaa la isukiin daayey, markaad soo kala adkaataan ee qofka xun iska qabataan ee idinkoo maxaa la yidhaha haddii Eebbe ka dhigo qoryihii ay isku gumaadayseen gacmaha ku sidoola naga qabta, qaranow naga qabta, oonu isku dhammaynaya ayuunbay arrinkiina la gelayaa. Inta ka horreysa gudaha Laascaanood cid idinku imanaysaa ma jirto. Ku tashada. Haddaa isu naxaysaan, haddaa isu naxariisanaysaan, haddaa isgumaadaysaan, haddaa islaynaysaan, haddaa sariiraysi seexinaysaan, waa kaa maanta warkiinu halkaa yaalla. Qarin kari weydo dibadduu soo baxay.
Wax hore u qarsoonaana ma jirin, ummadduna waa idin wada ogey. Soomaali intay leegtay waa idin ogeyd. 24-ka saac waxaa leeyahay, waryaarahe, war dadkan sidaa u haysee Somalilaney, alla dulqaad badanidina baa lalahaa. Waxay ku soo ururtay inaa idinku xejin kari weydaan wixii aqarsanayseen, dibaddana ay u soo baxday. Waxaanu leenahay idinkuunbaa xal isu ah, cid isugu kin imanaysaa ma jirto. Laakiin xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la soo xidhaya. Wixii sidaa u soo eega ciidanka qaranka iyo maxaa la yidhaha soo qooraansadana cagtaa la marinaya. Taasi waa ka go'an tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidna looga aaba yeeli maayo. Naxariistii markii hore Laascaanood loo naxariistayna waxay keentay edeb darro, waxay keentay maxaa la yidhahdaa fiririq, waxay keentay maxaa la yidhahdaa waxaan yacni dad aan ma garanaysaa haba yaraate ee wax allaale waxay yihiin inay isu qaataan inay wax sameeyeen, iyadoo aynu ogeyn in 100,000 oo daarooda Laascaanood laysugu keenay oo ay 2,000 oo inanoo Somalilander oo cid walba lala dagaalamayeen oo ay 8 bilood u taag waayeen, bishii sagaalaadna iyagu iskaga soo dhaqaaqeen, dabeetana ay soo daba yaaceen. Haddii dagaalka foolka fool ah la isku arki lahaana maalinba layskuma gaadheene, cagtay marin lahaayeen inamada Somalilanderka ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa dhulkaa yaacyaacaya maalin bay cagta marin lahaayeen, laakiin hubkay ka dhowrayeen, dagaalkay ka dhowrayeen, kuwaasuna 24 hours waxbay soo ridayeen. Aakhirkiina markay magaaladii iyo shacabkii ku dhex dhuunteen ee meel loo maran la waayey baa warda iskaga kaale, iskaga kaaleediina waa kuwii soo daba yaacay wixii samaynayay. Taasay guulo arkaan oo ay ilaa iminka yacni wax weyn oo maxaa la yidhahdaa aan yani hore u dhicin ay u arkaan. Waa wax aan guul arki jirin, waa waxaad mooddo inay diiqad iyo dad maxaa la yidhahdaa ku noolaayeen. Marka iminkana waa kuwa iyaga dib isugu noqday markii loo soo faaruqiyey, waa kuwa dib isugu noqday. Wax walibana iminka waa taa caddaanta ka noqotay, waa kuwa waxba qarsan kari waayey. Waxaanu leenahay soo kala adkaada, soo kala adkaada walaaladayow. Idinkaan idiin taag weyne, qaran baa haysateen, qurux baa haysateen, sharaf baa haysateen, magaalo caasimada hore u socotaa haysateen. Maantana waa taa xorfadaha noqotay laysku gumaadayee. Markaa soo kala adkaataan ubad haddii Alla ka dhigo ee magaaladii idinku sacabada ku sidaa aad tidhaahdaan waana kan mooyaane cid wax idinka baahana ma jirto. Caasimadda gobolka Soolla meel allaale meeshii doonaa laga dhigaya, yoocadana ciidanka qaranku waa tegaya. Daawadayaal, mawduuceenna oo ku saabsan xaqiiqada dhabta ah ee magaalada Laascaanood intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Waa idaacaddeenii galin hore, Ubaxle Media 24, Difaac Qaran. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.